Dhegeystay codadkii inanka yar uu soo bandhigay, uu maamada kasoo bandhigay, aad baan u fajacay horta ee aad uga xumaaday ee maamada aad u dhaliilayay, inkastoon de meel aan ka hadlin ana meel soo qabsan, laakiin aad baan uga qiirooday arrinka wiilka yar. Laakiin waxoogaa maanta wax badan baa iska kii bedelay.
Haye.
Waayo Ilaahay aqli buuna siiyey, aqli aan ku fikirnuuna siiyey. Soomaali haddaan nahayna kolley waxaan iska jecel lahay qiira jabaanka iyo magaratay calool jilaaca. Qof ooyaya haddaan aragno waan iska raacnaa sida caadiga ah. Maanta markii aan dhegeystay codadkii inanka yar uu soo bandhigay, uu maamada kasoo bandhigay, aad baan u fajacay horta. Waxaan u fajacay, sababtaan u fajacayna waan idii sheegaya, waxa weeyaan maamada mar kasta wiilka yar wuxuu la taagnaa, la daba taagnaa recording uu duubayay.
Haye.
Qofka markaad la hadlaysid eed telefon u qaraacdid, haddii aad tahay qof diyaarsan oo ku talagalay inaad duubtid, dee already waxaad tahayba qof hawshiisiis dul saartay. Qofkan kalena waa qof khabar maandaayo in la duubayo iyo in kale dee aana war u hayn.
Oo dhib ku geystay baan warkayn.
Marka
Qofkan ilaa dhib baa lagu geystay isle wax walba waa dagaal buu ku jira, waa arkaysaa, sax?
Haa, marka eeg, maamadu siday doontaba ha noqoto, horta Ilaahay baa naga og. Waxyaabahaan caddayn u haysanna labada dhinacba inaan maad aragtay aan ku dambaabno maaha, ma fahantay?
Sax.
Laakiinse anu waxyaabaha khaladka aan kasoo noqon karin madaxa i xanuuniye waxaa ka mid ah wiilka yari sidee buu ku keenay inuu duubo. Ta kale in hadalladiisa ma garanayo inaad u fiirsateen. Wiilka yar wiil yaroo diyaarsan buu ahaa. Waayo maanta haddii aan ugu talagalo inaan ku duubo, dee anu hadalladeedu way miisaanaanayaan, hadallo diyaarsan oo wixii aan raboon baa afkayga kasoo baxaya. Mana dhici karto dee, mana dhici karto qof maanta le "Hooyo, hooyo macan, maxaad igu caayaysaa?" Sheekaa ka horreysaan leeyahay, halkaana far baa ku godan. Qofba sidaa horta iskaga dheriga karka waxa ka keena waa kulayl. Duubitaanku qalad. Maanta anu waxaan horta u arkaa arrinkaasi arrin aad u khalada. Gabadhana anu sideedaba horta
Barakaysane, maxaa ku kalifaas dhihi kartaa wiilka heerkaa maxaa gaarsiiyaas dhihi kartaa adigoo macnaha aadna ka fekeraya?
horta anu wiilka yar arrinkiisa horta anu mid baan dhinac kalaan wax ka arkay.
Thank you very much. And sorry, waan kaa dhex galay. And Abish, iminka kelmaddu ku weydiiya aan barrab inaan ku weydiiyo. Maxaa gaadhsiiye heer inuu duubo? Waxaa dhici karta cunugan inuu in badan sabriyay isaga laftigiisa, markaa jaa wuu tashaday, markaas wuxuu bilaabay abuse soo haystay, soo haystay, meel buu raadsaday. Jaa marka waa qof diyaaro socon raba, mogtahay? Jaa marka uu sii maxaa la dhahdaa, maadaama in wixii badnaa uu sii raseystay, maadarta uu sii rasay rasay rasay, caro badan buu hayay. Waxaa dhici karta isaga laftigiisa taas inay ka push garaysa. Abiisho, fikirkaas maad ila qabtaa?
Ma waxbaa jira kolba de waxbaa jira ayada maadaama ay barakaysa wato, waa run, wixii qof walba waxbaa wixii ku keena.
Haa, Iminka Khadra waxay ka dhawaajisay, iyadu waa fikrad, iyadu waa fikrad yahayba.
Dhib.
Inantu ha dhamayso, markay dhamaysaan u jawaabeynaa, dhuuxna waxay u jeeda halkay u socoto.
Anu waxaan horta aaminsanahay sideedaba wiilkan yar baroorta orgiga ka weyn. Wiilkan yar isag anu waxaan oran lahaaba sheekada in laga saaraa fiican. Dumar baana soo adeegsanaya sida caadiga ah. Gabadhan ciil u qabay, meel ay usoo maraana la'aa, gurigeegana ku noolaa. Maanta life bay soo gashay ama lasal Burco. Lifekeygana wax badan baa horta dadkii u saaxiiba way fahmeen. Waxay tiri muddo sanada ayuu wiilkaa yar igu cabanayay, waxaana jira sidan kale ay hooyada igu samaysaa, tan kale ay igu samaysaa. Dee maanta ilmo yaroo gurigii guri lagu abusaya haddaan joogo, ilmo yar oo had iyo jeer igu soo cabanayo, dee at least waa inaan maamadan dhibaataynaysa iyadana in adeerteeda inay kala hadasho iyo reaction samaysay ahayd ee tirahdo dee qadan ilmahan maxaa khaldan. Laakiin inay aamusto oo maanta sheekadu markay fogaatay ay dheeraatay, iyada laftigeegu ay tiraahdo haa arrinkaasaa sanad qarinayay, sidaasaan ahaa, sidan kalaan ahaa, taa laftigeega far baa ku godan. Aniguna waxaan aaminsanahay sideedaba
Marka markhaati buu helay miyaa wiilka? Marka wiilka u markhaati furaysaa miyaa in dhibka loo geysan jiray?
Dhamaysay, anaguna daawanaynay, waanu joognay meesha, hadrana way joogtaan, waan joogay. Inantaas fikradeeda ha hadashay, waan ka daba qaadanayna udaa.
Walaali, horta habartuna waa beenteed kow dhahaya. Qolka Ayeeyo, qolka ayeeyo, naagta
Maya, ukaadi, ukaadi. Suleeqay, ukaadi hadda mayga.
Naa dee Handhamaysto, dee handhamaysto, meesha maa la iscaburinaya, handhamaysto hadalkayga aan dhigo
ayeeyo la dhaho. Haye
Suleeqay, ukaadi hadda meesha mayga waa hadashay inta hadli karta, ukaadi.
markaasaad sugaysiin. Maxaa khaldan dee?
Meesha waxaa khaldan de meesha ma
Suleekha ha dhamaysay gabadha daaya ha dhamaysay.
Raallo ahow.
Soomaaliya joognaa. Qof kastaba fikradiisuu ka dhiibanayaa. Qasabna maaha inaan isku rey noqono.
Aad iyo aad.
Raygayga waan raygiina
Sax waa runta.
Waa ku socontay, raallo ahow.
waan uga duwanaan karnaa.
Sax sax, waa runta.
Maya maya, ku soco, adaa iskala rayahay.
Maanta min adeertaada ma difaacaysa?
War heedha, waraa war Suleeqo muudkaaga xeji hooy.
Adee waa ku siinanta daayo ka aamus.
War
Hee, waxay inanta
war balukaaji miis buuqa ka dhaxay, raallo ahow, ku soco, ku soco.
Ciid mubaarak Maya, dad Soomaalidii waxaan ka yaabay qabyaalad bay meel walba la cararayaan.
Walaa dhibaato male.
Waa cudur wey qabyadaas, waa waxaa
Haa.
Dhamayso.
Soomaaliya dhanba dhib ku hayo. Ku soco, ku soco.
Qabiilo ima wado. Haa, siduu Ilaahay ugu og yahay ayaan waan horan.
Sidaad u fahantay unbay sheegaysaa, haa.
Haa, hadalkaygana waan sii hafeef dhigto oo waxaaba inagu idhi shalay waxaan ka mid ahaa dadkii la qiirooday, la barooranayay.
Wixii maanta aad aragtay weeyaan waxaad sheegaysaa adigu wixii aad fahantay maanta.
Haa.
Okay.
Maanta laakiin wax badan baa iska kay bedelay. Aniga waaba idiin sheegayba hadalkayga bilowgii. Qooqaaga ilmaha yar waa ilmo yaroo la adeegsanayo. Dumar marka horeba caloosha iskaga bukay, meel ay isku soo maraan la'aa, baa haddana isku kaco. Ilmaha yar waxaan leeyahay adeegsi unba anuu arkaa. Sax, dhibaato way jirtay isaga iyo dee maamadaa haystayba dhibaato way dhex taaglay. Dadkeenu iminka waxay u bateen laba qof oo xurguf ka dhexaysa markay maqlaan in, ma garatay, laga dhex adeegto oo, maad aragtay, la isticmaalo qofka kale, ma garatay. Marka anu waxaan aaminsanahay wiilkaa yar inay dumar kale gabadha meel ay usoo maraan la'aa ay adeegsanayaan. Hadday dhib jirtana dee ma aha nin yaroo laangaabe, waa nin qabiil weyn ka dhashay, nin la abuusi karana ma aha. Reer abtiyo reer adeerba uu haystaa wiilka yar, ma garateen. Marka anu waxaan leeyahay sheekadan dumar baa ku daba jira. Waan idinka baxay.
Waa mahadsan tahay. Aawe Tetra, ma waxba oranaysaa? Haye,
Amiish, Amiish, in adeero macaan oo isagana ku warramaya kaadi arrintaana kaaga dhacay, Amiishow.
Ma Tetra siisi bal. Tetra kaa horeysa bal ukaadi Tetra, bal ukaadi Suleeqoy.
Amiishow, gabadha la yidhahda ayeeyo ukaadi Ukaadi walaalo, walaal suga. Gabadha la yidhahda ayeeyo ee qolka weyn ka hadasha, ee qolka iyadoo iska leedahay, inankaasi caawa waa islaan weyn oo khadan oo kale ah. Ayeeyo Ingiriiska joogta. Ayeeyo inankaasi caawa kabahay la dulmarta, waa ilmo yar oo caruurteeda leeg. Way cayday, ma garatay? Wax nin raga lagu caaya ku cayday. Kowdhe, habartii khadan ahayd waxay meesha la soo fadhiisatay, iyadoo la soo fadhiisatay ceebelooy. Ilaahay baa idiin baryay, ceebooba islaamihii waaweynaa ee cajuusadaha ayo, ma garatay? Waxa weeye walaalo, inankan waa nin yar oo miskiina oo rajaya. Arrintu waxay ka kacday co first time. Inankan meel kaale xayeysiiy baa la yiri. Waxa weeyaan iyadoo gurigeedu ka tegay, kaamiruu soo qaatay baa la yiri, ayagaa u yeedhay, kaalayo meel macsuum waxay dhaheen xayeysiy haye buu yiri. Beerkaa laga laaday, beerka, ma garata? Halkaa beerkaa looga istaagay inanka. Waxba yaa la qarin walaalo, waa la ogyahay taas. Magaalada Hargeysa dhexdeeda wax u hiiliyena ma jirin. Adeerkay ka sheekayseen, adeer buu leeyahay, adeer in adeerka waxay ugu hiilin waayeen markaas, maxay u garab galeen? War waa miskiin rajaya ninkani, ma garatay? Ayaydii baana korsatay baa layidhi, ayaydiina way dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, maamo Soomaaliyeed bay ahayd, ma garatay? Adeerra way leeyihiin, waa way leeyihiin, waa oo xagga iyo dadku qaarna waa reer magaal, qaarna waa reer miyi oo baadiyaha iskaga nool yihiin, geel iyo adhigay dhaqdaan. Dadku isku mid maaha, isku tabarna ma miyi waa reer baadiye. Waxaa layidhi baadiyahaasay ku nool yihiin, geelay dhaqdaan iyo adhiga. Iska maskiinahoo reer ninka reer baadiye markuu yahay waxba ma kala ogaa, social mediana ma yaqaano, ma garateen? Wiilkani islaam ololeyn jiray, maaragtay, ii sheeg, waxaa la dowladda Somaliland buu taageeri jiray berigii, maaragtay, ii sheeg, uu joogay, ma garata? Suuxdintii markuu saa isu suuxinayo kusoo caanbaxay. Islaantan waxay artaan inankan yarka inuu caan yahay, way soo kaxaysatay gurigeeday ka hooya kaale aniga ila joog. Dhowr iyo toban jir buu ahaa baa layidhi. Way soo kaxaysatay, gurigeeday keensatay. Anyway, TikTokgaysa iyo meelihii maaqaan social mediamkii wixii bay ka xidhxidhi jirtay kolba. Ayadaa maaragtay furiya quful ahayd. Akoonkii hadda way ka xidhay baa layidhi, akoonkiisii hore mid cusub buu soo baxsaday. Soomaali weyn baa u hiilisoo milyan iyo something gaarsiisay. War waa wareey, ma la isku ciyaarayaa? Waxaa lagu dhuftay maaragtay, waad aragteen, game baa waxaa lagu dhuftay, waa loo hiiliyey. Islaanta qaraar baa haya, inanka yar lacag bay uga baratay, way Jirtay waxa ay sheegaysaa, walaalayaal, walaalayaal, kor waayeela wadano. Aniga aanan keenani qabiil, aniga inanka yarna ila qabiil maaha, oo ninkan waa nin Habar Jeclaa, maamadan taataana ila qabiil maaha, ma garatay? Ani waxaa naag reer Puntland aan ahay, runtaan sheegaya.
Waa mahadsan tahay.
Ilmaha waa ilmo miskiina.
Waa fikirkaaga wey waa.
Mid waa ina yaro Soomaaliyeed, ma garatay? Waa anaga wadamada reer galbeedkan joognaa, caruur yaryaroo la abuse, yaryaroo la abusaya, meeshana lagama yaqaano. Ninkana waxaa le waa nin yar, xaaraam caleeg. Islaantana lugahay la dumartay, way cayday. Recordingkan ogaabuu ka hayaa si xun oo xun oo xun oo lafagaaro macal hooyadii dhimatay.
Wareedha, waa Mahadsanta. Adigu islaantaada xarash u haysaa kowdhi, laakiin anagu waxaan rabnaa
Maya. Wallahi billahi tala xarash maayo, wallahi xarash maayo.
Dee maya, adigu waxaaga waxa weeye wax walba wiilka sheegay oo dhan baad waxaa ka dhigaysaa.
Wallahi Amiisha in adeero macaan oo eeg, ani maamadan waxay yeeshay wallahi billahi ma jirto, laakiin waxaan ka xanaaqaya caawa ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo iyo gruubkeeda waa ilma islaanta ilmadeeradeeda weeyaan. Waayo waxaa hayaan inanka yarkaa waxay taa wax xuna cay ugu sheegayaan sida Soomaali loogu ceebeeyo. Waay walaa loo cayayaa? Xaraam caleeg. Anigu walaalo kama hayo waxba anay ima yeelin maama Khadan, ayeeyana waxba ima yeelin. Anigu ayeeyo friends baan laahay, qolkeeda markasta waxay kasoo daysa waan arkaa. Walaalo si xuno lafagaara u cayda. Ilaahay marka laga cabsa, iyadoo u hiilinaysa Khadan iyo inanka yarka xitaa waxay ku tilmaantay. Walaalo, waxaanu ma raba inaan ku sheego inanka yarka miskiinka ah ayay haa xaraam caleeg, wallaahi bilaahi tallahi.
Okay, waa ma waa mahadsantahay meega, waa aad baa ugu dheeraatay.
Ilaahi subxaana watacaala Ilaahay wuxuu yidhi walaal mataqaana Ilaahay wuxuu yidhi mataqaana dadka la dulmay ha loo hiiliyo buu Ilaahay yidhi.
Dhegeysta siinana fikirkooda ayagana waa mahadsantahay.
Ilaahay dadka la dulmay ha loo hiiliyo, inankana loo hiilinayaa.
Maya, waa sax weeye, wax walboo dulman, wax walboo dulman annaga waa u hiilinayna, waana falanqeynana.
Dadka masaakiintana waa
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye, Tidrana aan siino, kabacdina saasaan fikirkan isku weysanaynaa.
Waxa weeyaan marka horta inaguna maanu jooginoo Ilaaha Rabbiga casiiskan baa og wixii aqalkaa ka dhacay, og wixii aqalkaa ka dhacay. Inantan maanta soo qaadatay Amaal iyo xidigta Jarmalka, si wanaagsan bay Amaal u hadasho oo ixtiraam ku jiro oo weliba bartufaso. Waxay tiri wuu ii sheegay, wuxuu yidhi Khadra soo qaba, hoostay joogtahay, telefon baan soo galay. Waxay tiri wuxuu yidhi saasay ku dhacday. Waxay tiri iyakoo is wata oo aqalka wala degan, sanad yar buu la joogay. Dhibaato badan baa inankaa yar kusoo dhacday, si la sheegay baalasho ahaa, jirkiisa darxiyo waxbaa galay, iska dareysna, agoon yaroo rajo oo iska dareysan, laakiin aabihii baa nool oo magaalada Hargeysa haddadaan kula hadlina dhex jooga. Ma fahanti? Macoydii hooyo war maayo, macoydii aabbaa korsatay isagay walaalkii. Waan aragnay islaan yar miskiinada duqa ayaa la fadhiday habeen xalayna, xitaa leef buu ka lahaa ayeydaas waay ku yar kor walaalkii. May fahantiin? Aduu hadlay dhammaantiin. Inantii Amaal waxay tiri maxda markuu ii sheeg sheegay waan shikiyo adigoo iyakoo is wata.
Xagee
Walaa naga yar aamus, muudkaan kaaga jirnay annaga wax kastaan u sheeginay waa ku sidee.
Ha, wax kugu soo baxay ma jira dee, adna markaaga dee dadka muud ka gala haddaad hadashay leena.
Waxa weeyaan Amaal waxay tiri iyakoo is waxay tiri iyakoo is waa inay rajowa umushu bay tiri way mahmahday. Umushu bay tiri say wax u aragtay. Umusha dadka dumarka ka dhalaya say wax u arkeen uma sheegaan. Nin weyn siduu wax gar u galeen uma sheego. Marka waxay tiri wax badan buu sheeg sheegay. Waxay tiri inankan yar ma inantan aad saaxiibtii masku kindirayaa, waxaan dhibaatadan haystaa maxay tahay? Marka dambe waxay tiri waan yar eegayay, hoostaan ka eegayay, waxyaabo badan waan arkayay tiri. Ilaahay baana laga baqa bay tiri. Inankayga Maxamed bay tiri isaga oy dilayso, inankan horo marinayso, inankayga ay caasiyaysana waan arkay tiri. Waxyaabo badan oo khaladana waan ogahay gunta hoose ah. Hadalkani waxaan maa wax badan baa jira tiri oo inankarna uu ka hadal codadkan baad aragteene oo laysku haysto. Marka inamana way joogeen, hablana way joogeen. Markuu ay codka u dhigaysay diriraysay waan baryay, walaalaha sameyn, iska daa, iska daa. Marka inanta iminka hadlaysay lahayd nacam muxuu u duubtay dee ina yaroo rajawo dariiq seexanayo baalashlaha Hargeysa dhaxantan dhacasay iyo dhibaatada hargeysiin ila meel Afrikaan aynu ku joognaa aynu ka nimidnay, xitaa meesha iyadu waa la mid way jiraan kuwa dariiq seexdo baalashlayaale. Dee aqal yaroo nadiifiyo hooya markuu helay inama yar ula jaan qaadayo iyo xaraga yar iyo cunto yaroo macaan, nin kasta uu iska jecel yahay meel yaroo sariir nadiif inuu iska seexdo. Dan baa haysay baan isleeyahay anu, waa aqligayga, waan khaldami karaa markasta. Dan baa hayso uu isnabayey, halkana tegin, halkana samaynin. Waalidkay waa kuwan isku ooye filmo matalayay, hooyo maxaad igu jeclaatay, maxaad sidii hooyaday igu bedishay, waan ku jecelahay, hooyaday baad ii tahay. Tiyaatarada anagii daawanin, waan ku faraxsan, waxaan isleeyahay waa qof wanaagsanoo dee ka yar haysa.
Haddana waa tan waxaana ay soo baxbaxeen, waxyaabo badanna way jiraan ay soo bixi doonaan. Saan ka maqlay hadalka Amaal maanta aan dhegeysanayay xalay markuu hadlay, anuma dhegeysano madaba, laakiin gogoosyo dhulkaa la warqanaya waan arkay oo de waan arkay oo waan yar dhegeystay. Iyadana markuu soo koray Daar Calosow say u hadlaysay iyo siday, maxaa la idhaa, kutubta markay tuuraysay, Ilaahay indhaha ima saarin oo telefoonay soo yar gelgeliya, waan ka baxbaxayay anoo daawanaya. Laakiin markuu kala ahaa waxba kaa qaadmaya ma jirteenay Daaroode iyo saaqyadane waa lagugu soo diray, waad garanaysaa kuwii diinta maxaad u caydeen nebiga iska dhaaf waxaasoo noqon jahay geline. Dad soo wada sheekaystay baan u arkayay, kana cudur Daarood baa haya, ma fahantay? Marka Ilaah laga baqo ninka la leeyahay Daar Calasow. Marka inanka naga dhaaf, waxaan nagu adaa soo saarad wax ka dhigay waa lagaa qalin, anaa kuu joogay, cid ku caymaysa. Maantadan waxaa la sheegayay ina Garoowe uu ka tegay Qardho joogo oo inamo yar loo soo diray oo kuwa yaroo kalo dee isaga laleego majarteenka yare shoomeerintii xagga la shaqada dhalinyarada ay damceen ay dilaan, laakiin dadkii meel kala deganaa ay ka qabteen, ay ka cesheen ayaa la sheegay. Isna waa kii la soo hadlay inanta maxaa Almaan Amaan Burco lahaa, hadda nolosheedu qirqir bay ku jirtaa, reer hebel buri, reer malaha majartano meeshaa degan magaca baa la sheegaya ayaa iga qabtay inamadii hablo way ii baxeen.
Reer Beerdon.
Ka haa bravo.
Garowe.
Magacaasuu sheegay haa. Ayuu marka dadkii baa lahaa numa garanay qoraaladan arkay ay lahayn waa reer caan oo meesha degan ayaa ka ceshay ragga dumarba, inamaya dhalinyaro badan baa laga ceshay iyo dadkii meesha joogay waaweynaa way ka cesheen. Isaga naftiisii baa ku jira qeyrqeyr. Daahir Calasow baa lacag dira, iyadaa diraysaa dad soo dila oo waxaanu haya ka masaxay leedahay. Amaalna hadalkeygii murtida aan ka raacnay waxaan ka dhadhansaday inuu inankani wax badan hayo, uu Hargeysa naftiisii kala soo baxsaday oo askari dharca doondoonaysay uu Puntland ka soo dayay naf, may fahantay? Oo waxaa ku jira maxaa tiraan telefoonkiisa in la masaxo la baabiyo la doon, isagana dee ay dee jirdilaan ay ka cabsiiyaan. Almuhiim waxaan hadalka uga socdaa una u yarkaadi markaad hadlaysa mud baan kaaga jirnay, kheer laa ku siiya. Meesha waa la is dhegeystaa, haddii la isdhex qaado waxma soconayaan. Meesha aadna kulama murmayo, adna lama murmayo ka hadlaya, may fahantay? Waxa weeyaan inanta Amaal waxaan dareemay inay wax badan og tahay ay diidanad inay ka hadasho, laakiin inantii kale ayaa haday fuleel waleel socon doona, waad arki doontaa toddobaado aduu 2 bilood 3 bilood waxaasaa socon doona. Marka inankan way caawiso, Ilaahay markaan ka baqno ma odhanayno may caawin oo tan soo kaxaysay ee qalkayga keentay haysay, laakiin meesha waxaan ka dhex dareemay oo aqligayga yaa igu qaata ama waan khaldami karaana, Ilaahay ga saamaxo haddaan khaldamo. Hinaase wax saamaxo haddaan khaldamo. Hinaase wax ay dhashay Khadan ayaa inanka yar ku hinaasay. Ciirtaada dhamacaydaada yaqaan tara Soomaalidu qofka aqalka kula jooga waxaa tahay iyo waxaad ka dhigantay uu ku ogyahay iyo qofka martidii wuxuu samaynayo. Marka qaran cabsi weyn baa haysa, waxyaabo badan buu ogyahay awala sameeyeen malaha maqaan meele ay tegasu kaxaynayay sida inan yaro saaxiib laa baan u arkay islaantan dhallinyaradan yar. Waxaan islaanta weyn maxaa ciyaalkan yar daba dhigay daba wada? Marka wax badan buu gacanta ku hayaa, waxaana uu sheegi doonaa, wuu inu daawadsiin doonaa. Taasaan kaga baxayaano.
Waa mahadsantahay.
Waana agoon dulman.
Amiira Siinana aawe ha Amiira ku soco haddii doono hadal uu ku hayo maada hadal saa u timi soona dhawow. Amiira wax warhayn Qadray ku soco. Marka Qadre Cali kabacdina saasaan u wadaynaa, waxaan barakaysan baan ku xijinaynaa.
Horta Abishow, waa runo. Horta every story has a two side. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Waxa weeyaan inanka yar anigu duubiig anigu maan soo gaarin halkii hore. Amaal waxaa iisoo shargarsay bas tiitar baa iisoo shargarsay, intii dambaan soo gaadhay. Waxa weeyaan horta in Khadan inankan way haysay oo sanad iyo something, isagaa afkiisa xitaa ka sheegi yiri sanad iyo intaaba madarta waan la joogay, ma joogay ma garan. Laakiin waxaan anigu u maleeyaa inankan yar way abuse jirtay. Ya, waa markii dambe ma garatay ciyaalkeeda inanka waa runteeda inamadeeda kuma siiri jiray inankan yar. Anu saasaan u arkaa, waan u dhiib Abishow.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Maxaa u qoray ninkan hadda soo qabtay? HG miyaa u qoray? HG ya ayo. Marka waxa wade kolba dee qof walba horta fikir buu. Soo dhawow.
Maan ku yaro socdaa Abisho?
Ha, ku soco. Ha, maxay garan qof walba waxa weeye waqtiga inoo soo gaagaabiya fikirka waxa weeye waa la kala fikir duwan yahay. Ku soco.
Sax. Waa run horta.
Horta awalan Qadan cid ku qasabtay wiilkaa yaree rajaga ee miskiinka inay soo qaado oy gurigeyga ku xanaaneyso cidna ma jirin, cidna ma qasbin. Iyadaa garatay, iyadaana ilmaheygii ka dhigatay, gurigeygana keentay. Hal sanuuna la joogaa. Sanadkii hore 2024kii bay gabadhu inanka yar soo kaxaysatay. Taa waa mid oo wanaagii ay farshay. Ilaahay maaragtay jizaaygeega Ilaahay baa ka siinaya. Haddee xumaan u geysatana Ilaahay baa horta la xisaabtamaya sida caadiga ah. Arrinkan kale ee maanta Puntland Garowe ka dhacay uu wiilka yar Amelo lifeka ku jirta uu iri waa la isoo weeraray. Reerkii uu magacaabay reer caana weyn, laba hablood oo mataano ah oo reer Beerdoon, way beeneeyeen, wayna soo hadleen.
Yay ka soo jeedaan reer Beedoonka marka? Yay ka soo jeedaan oo u dhasheen?
Waa Majeerteen, Cumar Maxamuud weeyaan. Waa laba yaroo hablood.
Cumar Maxamuud Garowe maxaa ka galay marka?
Marka wayba soo hadleenba, eeg hablihii yaraayuu sheegtay. Wayba soo hadleen. Waxayna idhaahdeen sheekadaasi waxba kama jirto. Wiilka yarna inama yaroo kura yaroo ma garatay magaalada u dhashay. Dee maadaama uu caan yahay ay dadkuna garanayaan, sheekadiisuna xiisadiisuna aada u kacsan tahay, inama yarunbaa yaro juqajuqeeyo dee yara ka yara dee ma garatay tuurtuuray. Laakiin wax ay Qadan soo dirtay iyo waxay cid kale soo direen ma jirino. Hablihii baaba hadlay uu sheegay, moogtahay. Annagaaba orodna yidhaahdeen oo tagnay sheekadii, iyagii baaba ka hadlay, taasi iyagaa ka jawaabay oo sheegayba de xaqiiqdu siday ahayd.
Na maqashii hadday ka hadleen, na maqashii.
Meel kasta yaalaan walaal.
War bal adigu u kaaya, wareedhe, bal u kaaya adigu yaa akhi, qofku qof walba ma waqtigiisu qaadanayaay, ku soco.
Mid kalena way jirtaa. Horta xaqiiqda Rabbi baa og. Intayna meesha saaran oo dhan nin kastaba siduu wax u arkaya unbuu horta u sheegayaa. Amal iyo madaragtay Qadanna muddo dhowa way ishayaan imika in dhowaanba way isqahayeen. Waxaa la yidhi kabacdi markii doorashooyinkii hawlihii dhaceen habluhu wayba kala boodeen, sidii hore iyo de si u dhow layskuma ahayn oo dee shaqo la iskuma leh, walaalnimo iyo dee waxa ka dhexaysa un ciish ay wada cuneen, laakiin wax shaqo lagu leeyahay ay de gabadhaasi ay ku leedahay Qadan ma jirto. Marka dhinac kastaba marka laga eego maanta Qadan waxaan oran karaa anigu sida xaqiiqda ah ayay ku ololay.